Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha Somaliland Axmed Cali Xirsi Sulub ayaa maanta kaga dhawaaqay magaalada Burco inay soo gebagabeeyeen diiwaangelinta shaqaalaha dowladda ee dhowrkii maalmoodba u dambeeyeyba ka socday xarunta maamulka ee gobolka Togdheer. Waxaanuu gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha Somaliland kulan uu maanta la yeeshay maamulka gobolka Togdheer iyo isduwayaasha dhammaanba wasaaradaha gobolka Togdheer kala hadlay howlaha shaqaalaha dowladda iyo waaxyaha ka howlgala. Waxaanuu tilmaamay in ciddii ka tirsan shaqaalaha dowladda ee aan isdiiwaangelin ay iman karaan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil oo la filaya in maalinta berri ay si rasmiya uga bilaabmi doonto howlaha diiwaangelinta shaqaalaha dowladda ee dhowaanahanba ay hay-adda shaqaaluhu ka waday gobolada Somaliland. Waxaanu gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaaluhu mar uu ka hadlayey howlahooda shaqo intii ay ku sugnaayeen gobolka Togdheer mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey maamulka gobolka Togdheer iyo wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka, isagoo si gaara ammaan ugu soo jeediyey wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer oo uu tilmaamay inay tahay mid door wax ku oola ka ciyaartay muddadii 4ta maalmooda ee howlahani diiwaangelinta shaqaalaha dowladdu ay ka socdeen gobolka Togdheer.
Qofkii wuu shaqeeyaa, wuu sugan yahay, haddana diiwaankii muu gelin. Maxaa u sabab? Waanu ognahay meelaha qaarkood inay culays ka jiro, qaarkood inay ammaan darro sheeganayaan, meelay soo maraan waa suuragal, qaar inuu daad xidhay waa suuragal, qaar inaanay maqal waa suuragal, qaar haddii Alla idmaayo inay bukaan baa suuragala, qaar inay yidhaahdaan meel fog baanu joognaayoo gaadiid baanu laanahay waa suuragal. Laakiin waa inay koobnaadaan. Haddii ay dhacdo dad noocaasoo kaliya oo aa og tihiin, iminka markaanu noqonno haddii Alla idmo Berberaanu hawshan ka gelayna oo aanu soo dhaafnay Berbere joogno, hadduu qofkaasi noo yimaado liiskii annakaa sidana sidii kuwii yimid la mariyey baa loo marinaya. Hadduu nagaga daba yimaado Berbera, hawshaa waa loo fulinaya.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi isna kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in howlahani ay hay-adda shaqaaluhu ka waday gobolka Togdheer ay ahayd mid ay si weyn isugu diiwaangeliyeen inta badan shaqaalaha gobolka Togdheer. Waxaanu gudoomiyuhu si gaara ugu mahadnaqay isuduwayaasha gobolka Togdheer doorkii ay ka ciyaareen hawshani. Gudoomiyuhu waxauu intaasi ku daray in inta badan degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer ay shaqaalahoodu yimaadeen magaalada Burco isna diiwaangeliyeen.
Way jiraan dhul aan soo gaadhan, matalan Buuhoodloo kale, magaalada magaala madaxda Buuhoodle, waxaa laga yaabaa inaanay imanin shaqaalihii joogin, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday wasaaradaha kale tahay, sababa nabadgelyo iyagu yidhaahdeen, walow aynaan inagu jirin nabadgelyo darro jirta oo ay iman karayaan, oo ay iman karayeen oo wax dhibaatihii jirin, iminkana la wada joogo halkan ama gobolka la wada joogo iyo goob kastaba, haddana duruufaha laga yaabaa inay xidhaan, duruufaha iska iman kara oo xidhay. Annagu Wudhwudh oo kale iyo tuulooyinka badan oo ka mid a waanu la hadalnay, waana imanaynaa, waana soo galeen baan filayaa kolley, waana isdiiwaan geliyeen.
Ugu dambeyntii kulankani ay maanta yeesheen saraakiisha sarsare ee laamaha wasaaradaha ee heer gobol iyo hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa gundhigiisu ahay sidii wada shaqayn buuxda ay u dhex mari lahayd laamaha dowladda ee heer gobol iyo hay-adda shaqaalaha si loo saxo tirada iyo tayada shaqaalaha ee ka howlgala gobolka Togdheer. Waxaana isla maantaba soo gaadhay magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland, kaasi oo u kuurgeli doona liisaskii ka soo baxay shaqaalaha dowladda ee heer gobol. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, Burco.